Ugu horeyn waan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse Biixi. De waad ogtihiin, waxaanu ilaa golihii dhexe intii waxaan ahayn raggii weliba anigu gaar ahaan garab taagnaa ilaa maalintii golaha dhexe battle groundkii. Waxaad la socoteen in dagaalka waxaa nagaga daraa Wadani kii xisbiga gudihiisa. Waxaa la tartamaya niman badan oo dee saaxiibanay, qaarna ehel leeyahay. Waxaa ka mid ahaa dee Samaale, waxaa ka mid ahaa Kijando, waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixi Yonis. Ilaa waktigaa ilaa imika waxaanu garab taagnayn oonu isgarab taagnayn madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi. Ujeedada ugu weyn aanu kala hayno waxaanu isni waa ninka keliya ee wadi kara Somaliland Siilaanyo dabadii. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Waqti dheer baanu soo wadaagnay. Waxaanu is leenahay wax alaala waxaa kala hadheen weliba wasiiradii xukuumaddii hore, waa isgarab taagnay, naf iyo maalba waa garab dhignay, waqti badanna waanu siinay. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Kursigiina waanu saarnay musharaxii xisbiga iyaga, maanta waa madaxweyne. Xukuumadda uu dhisayna waa soo dhaweynaynaa, isagana waa la shaqaynaynaa insha Allah biidni illah. Waxaananu fulaynaa guul Kulmiye ta dambanaynaanu insha Allah.
Wasiir Qabyo Tire, adiga iyo xubno kale oo madaxweyne Muuse Bixi ka qayb qaatay olole lagu soo saarayay kuma soo daran xukuumaddiisa. Badi shacbiga Somaliland waxay isweydiinayaan toloma wax hoose ayaa u dhexeeyey wasiiradaasi, bal arrintaas maxaad ka
May, wax alaala wax noo dhexeeya ma jirto. Madaxweynuhu isagaa go-aan kale dastuurkaana siinaya inuu isagu xukuumaddiisa soo magacowdo. Waxa wax gaaroo saaxiib dhowban weliba anagu ahayn, laakiin go-aanka isagaa leh, cidduu magacaabanayo, cidduu la shaqayn karaysa. Waxaana waad la socotaa, waxa loo eegaa ama deegaan baa loo eegaa ama beelaa waxbaa loo eegaa. Dowlad yaroo kooban buu dhisay. 68 wasiir baanu ahayn dowladdoodii hore, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir duule. Wuxuu ka qaatay dowladdoodii hore lix xubnood, laba wasiir ku-xigeen iyo afar wasiir buu ka qaatay. 62kii kale uu ka tegey. Isaga madaxweynaha cusubi u og ciddii dee la shaqayn karaysu isleeyay waktigan xaadirka way ku munaasibiin. Markaa go-aanka madaxweynaha leh, wax gaaroo ka dhexeeya wasiirada horena ma jirto. Waad ogeeda waanu isgarab taagnayn, iminkana waanu isgarab taagnaanayna. Maha ujeedadanu Muuse u saarnay Biixi inaanu ka helno position ama aanu wasiir ka noqono. Ujeedadu waxaad xisbi baanu ahayn, xisbigaygaasi inuu guulaysto, inuu musharaxayguna guulaysto, labadiiba waan ku guulaysanay. Laakiin cidda uu soo dhiso naguma noqonayso waxba idinka dhexeeyey maxaa, waa isgarab taagana, waan la shaqeynaa marka wixii ka dambeeya insha Allah.
Muddo dheer waxaad ku soo jirtay ilaa ursaasadeedkii Xaqsoor oo kaalin weyn aad ka soo qaadatay. Badina shacweynaha Somaliland waxay isweydiinayaan wasiir Qabyo Tire waa siyaasi weyn reer Somaliland, goormuu sharaxi doonaa? Ma laga yaaba xisbigii Kulmiye inaad orado guddoominadiisa ama musharaxnimadiisa 5ta sano soo socda? Se suuragal ma tahay haddii axsaabta la furo inaad ursaasadeed furato?
Luqman, waad mahadsan tahay. Waxaad la socotaa waxaan ka soo bilaabay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaheenii Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan uu ii magacaabay la taliye madaxweyne, haddana wuxuu ii magacaabay barasaab, haddana waxaan noqday wasiir buu ii magacaabay. Dhowr jeeroo hore waraysiyana waan idin siiyey in aan hankaygu yahay inaan madaxweyne ka noqdo qarankan, inaan guddoomiyaha xisbiga inaan u tartami doono. Waa stagekii ugu dambeeyaan taagana, waa wasiir, meel loo dhaafaa ma jirto. Marka horena waanu sheegay, iminkana xisbigii kolley shirweynihina wuu furmi doonaa insha Allah. Dee ragga kongurigu ka hayo baan ka mid noqon doonaa. Marka waxaa laga yaabaa intan dambe inaan xaggaa u dhambuuqsanno, inaanu xagga xisbiga u guurno oo aanu ka mid noqono candidate-ka noqon doono guddoomiyeyaasha ama musharaxiinta xisbiga